والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. Dersigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 11 ee suuratu Faatir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Allah khalaqakum, Allaha idin abuuray wey. Markii ugu horeysay min turaabin, ciid idinka abuuray, waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Suma dabadeedna intaa ka gadaal intiina kale min nudfatin, dhibic biyo ah ayaa Ilaahay idinka abuuray, waa biyihii manida ahaa oo hooyada riximkeeda ku dhacayay. Suma dabadeedna jacalakum, Allah wuxuu idinka yeelay markaad dhalateen oo aada waaweynaateen, aswaajan, lamaanayaal ayaa Ilaahay idinka dhigay, lab iyo dhadig ah oo isguursanaya markaas. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, mid dhadigi wax ma qaado, walaa tadacu, mana dejiso, ma dhasho, ilaa bicilmih, cilmigii Ilaahay ogaalkiisa iyadoo ku dheehan mooye, ilaa multabisatan bicilmih, Ilaahay ogaalkiisa cilmigiisa iyadoo ku dheehan mooye. Macnaha wax kastoo dhadig oo ilmo qaada oo caloosha ilmo ku qaada iyo wax kastoo dhadig oo wax dhala oo calooshiisa ilmo ka yimaadaan, Ilaahay waa og yahay oo waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa yucammaru, lama cimri siiyo, min mucammarin, qof la cimri siiyey oo cimrigiisu uu dheeraaday, walaa yunqasu, lama nuqsaamiyo, min cumurihi, mid kale cumrigiisa lama yareeyo oo lama gaabiyo, ilaa base arrimahaas oo dhan haddiiba ay jiraanba fii kitaabin, kitaab dhexdiis ayay ku sugan yihiin oo loox maxfuud ayay ku qoran yihiin. Allahna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ina daalika, arrintaas wax walba sidaa Ilaahay inuu u ogyahay oo kitaab ay ku qoran yihiin, cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiirun, mid u sahlan oo u fudud wey. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sheegay bini aadamka ugu horeyn Ilaahay inuu ka abuuray ciid, waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna tafiirtiisii Ilaahay inuu ka abuuray dhibic biyo ah oo manida ah. Dabadeedna waxaa Ilaahay inoo sheegay dadkii inuu ka dhigay lamaanayaal, labiyo dhadig, aswaaj ah oo isguursanaya. Intaa ka gadaal Ilaahay wuxuu inoo kaga warramay wax kastoo dhadig oo wax qaada ama wax dhala Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qof kasta oo cimrigiisu uu dheeraaday oo la cimri siiyey, Ilaahay ayaa cimrigaa u dheereeyey, Ilaahayna waa og yahay waana la socdaa. Kitaabka looxu maxfuud ayayna wax walba ku qoran yahay. Dhinaca kalena qofkii cimrigiisa la yareeyo oo lasoo gaabiyo, isagana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilan cimrigu dadka Ilaahay baa u qeybiyey. Mid baa nudfada ku dhimanaya, mid baa maxaanku rahda calaqada ku dhimanaya, mid baa mudqada ku dhimanaya, mid baa markii caloosha xoogaha uu ku jiro dhimanaya, mid baa markuu dhashaba waxaa la leeyahay waa noqday ilmihii, cimrigiisa intaa ahaa, intaas awalba loo qoray. Mid baa bila gaaraya, mid baa dhalinyaro ilmo ku dhimanaya, mid baa garmadooba ku dhimanaya, mid baa oday noqonayo da'diisu aada u weynaanaysaa iyo laga yaabaa 100 inuu ku dhowaado ama dhaafo. Cid walba cimrigeeda Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey subxaanahu wa tacaala, Allahna waa ogyahay. Wamaa yucammaru, lama cimri siiyo, min mucammarin, mid la cimri siiyo cimrigiisa la dheereeyey, ilaa base fii kitaabin, kitaab Ilaahay agtiisaabuu ku sugan yahay, waa loox maxfuudka Ilahay agtiisa waa ka qoran yahay, Ilaahay waa ogyahay. Walaa yunqasu, lama nuqsaamiyo, min cumurihi. Haadaas sida culimmadu u badan yihiin mucamarkii u noqon mayso, waa mid kale oo cimrigiisa la gaabiyey. Maxaa yeelay qof marna cimrigiisa la dheereeyo mucamar weeye la yidhaah, marna cimrigiisa waa la gaabiye la yidhaahdo, suurtagal ma ah. Marka min cumurihi jinsigii bay u noqonaysa ama noocii.
Macnaha qof kaloo cumrigiisa la gaabiyey weeye. Waa sida carabtay u tiraahdo macii dirhamun wa nisfu, waxaan haystaa hal dirhan iyo barkiis. Dirhamkii barki hore barkiisa looma jeede waa midka labaad nuskiis weeye, waa dirhan iyo bar baan haysta. Saasoo kale weeye min cumurihi, haadaas waxay u noqonaysaa kii cumrigiisa la gaabiyey, ma aha kii hore mucamarka ah ayay u noqonaysaa. Walaa yunqasu lama yareeyo min cumurihi, kaa cimrigiisa la dheereeyey midaan ahayn oo cimrigiisa lasoo gaabiyaa ma jiro, ilaa wase dhammaantood fii kitaabin, kitaab ayay ku dhex sugan yihiin, Ilaahay agtiisa waa ka qoran yihin. Ina daalika arrintaas wax walba Ilaahay inuu og yahay, wax walba Allah agtiisa inay ka qoran yihiin, cala Allahi Allah korkiisa yasiirun mid u fudud weeye. Wamaa yastawii ma sinna oo isku mid ma aha albaxraani labadii badood, waa badda macaan oo webiyada iyo harooyinka waaweyn iyo badda dhanaanka oo kharaar oo badaha waaweyn, kulli waa bado isku midna ma aho ma sinna. Haadaa kaas waa badaha beriga ku yaalla badanaaba webiyaalka iyo harooyinka waaweyn iyo cadbun mid macaan weeye, furaatun oo bishmagoysahoo macnaha aad u macaan, saa'iqun kaas oo uu wadmayo sharaabuhu cabitaankiisu qofka waa ku wadmayaayo si fiican buu u qurqurinaya oo ugu macaan yahay isagoo ka helaya, maxaa yeelay macaan weeye. Haadaa kaas waa badda macaanee cadbun mid macaan weeye, furaatun oo aad iyo aad u macaan. Furaat waa biyaha macaanku intuu ka batay qofku inuu isqaniinaba uu ka baqayo oo qofku uu rabo. Saa'iqun kaasoo ah mid wadmaya, uu wadmayo sharaabuh sharaabkiisu uu wadmayaho. Saa'iqun ee ismigaa faacil, faacilkiisii waa sharaabo, sharaabuhu sharaabkiisu uu wadmayo. Wa haadaa baddaas kale waa tii qaraarayde, milxun dhanaan weeye, ujaajun oo qaraar ah, aad u qaraar oo aan la dejin karinbaba. Wa min kullin badahaas labadaa badood mid kastoo ka mid ah, badda macaan iyo badda qaraarka aba oo dhanaan, mid kastoo ka mid ah xaggeeda, ta'kuluuna waxaad ka cunaysaa laxman hilib dariyan oo cusub ayaad ka cunaysaa. Waa kalluunkii iyo waxyaalaha badda ama biyaha macaan Ilaahay ku abuurayo xayawaanka oo laga cunayo, waa hilib cusub marka lasoo saaro markaba waa la cunayaa, wax aada u macaan weye, waa hilib aada u cusub. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaa labada badoodba xilyatan ziinad baad kala soo baxaysaa, waxaa isku qurxisaan waa luulkii iyo marjaankii iyo waxyaalo la isku qurxiyo ziinad laga dhigto ayaad kala soo baxaysaa. Ziinadaasoo talbasuunahaa aad xiranaysaan oo aad ku labisanaysaan oo aad isku qurxinaysaan. Badanaaba haddee dumarka ayaa waxyaalaha isku qurxiya, raggana haddee wixii aan dahab ahayn waa loo ogolyahay, waa isku qurxin karaa. Wa taraa waad arkaysaa alfulka dooniyihii fiihi badda dhexdeeda mawaakhira iyadoo ah kuwo baddii kala jeexaya oo baddii ayay kala dilaacinayaan. Ju'ju'a bahalka la yidhaahdo ama laabta doonyaha ama maraakiibta oo iyadoo loo sameeyo sidii wax seef oo kale ah biyihii macnaha kala jeexaya. Kala jeexitaankaas markii doonidu soo socda markuu badda uu kala dilaacinayo ayaa loo jeedaa mawaakhira. Wa taraa waad arkaysa alfulka doonyihii fiihi badda dhexdeeda mawaakhira iyagoo ah kuwo baddii kala jeexaya, macnaha say u soconayaano Ilaahay ugu sahlay badda ayaa layna tusaalaynaya. Maxaana badda doonyaha loogu sakhiray? Litabtaguu inaad dalabtaan min fadli Ilaahay dheeraadkiisa inaad raadisaan, waa risiqa Ilaahay iyo tijaarada iyo faa'iidada iyo ganacsiga oo dadku ay wax ka helayaan inaad raadisaan darteed. Ee adduunyada waxyaalaha haddee tijaarooyinka ku waaweyn kulli baddaasay marayaan, 90% iyo ka badan waxaa laga tijaaraysto adduunka la isu gudbiyaa badahay marayaan, ama doonya ha qaadin ama maraakiib ha qaadin. Litabtaguu waxaana doonyaha badda Ilaahay idinku sakhiray saaad u raadisaan oo aad u dalabtaan min fadli Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, macnaha waa faa'iidada iyo risiqa meesha ku jira oo laga helayo. Walacallakum waxaadna mudan tihiin dadow tashkuruun nicmooyinka Ilaahay idin siiyey inaad uga shukri naqdaan oo aad ku caabudaan oo aad u aqoonsataan Allah ayaana gar la idinku yeeshay oo idinku garowday ee Ilaahay u shukri naqa weeye subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka faraha badan Oo aayaddan Ilaahay uu ku sheegay labada badood oo midda macaan iyo midda qaraar, waxyaalaha lagala soo baxayo oo hilibka ah oo kalluunka oo cusub, ziinadda lagala soo baxayo, doonyaha ku dhex soconaya, waxaasoo dhan waa nicam bini aadamka Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed dadow, nicmooyinkaas Ilaahay uga shukri naqa wey. Yuuliju Allah wuu geliyaa alleyla habeenka, fi nnahaari maalintii buu geliyaa. Markaas ayaa maalintii badanaysa, sida waqtigeena hadda aynu joogno oo kale oo waxa weeye maalintiibaa badan, habeenkuna waa yaryahay. Wa yuuliju Allah wuxuu geliyaa annahaara maalintii qaybo ka midana, fi lleyli habeenkii buu dhex geliyaa, markaas ayaa habeenkii badanaya. Ama maalintii sida habeen loo joogo ayay maalin imaanaysa, oo ama sida maalin loo joogo ayaa habeen imaanaya, iyadana waa lagu fasiray. Laakiin macnaha loo badan yahay waxa weeye midba saacado ka mid ah sanadkan kan kale Ilaahay inuu geliyo subxaanahu wa tacaala, oo hadba mid baa badanaya, midna waa yaraanaya. Wasakhara Allah wuxuu leyliyey ashamsa qoraxdii, walqamara iyo dayixiina Ilaahay dadkii u leyliyey, siday u soconayaan iyo meeshay marayaan Ilaahay baa u leyliyey oo u diyaariyey. Kullun mid kastoo ka mida qoraxda iyo dayax yajrii wuu soconaya liajalin ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman oo Ilaahay agtiisa laga magacaabay ayuu soconayaa. Waa maalinta qiyaamada ilaa intay ka dhacayso. Maalintaa haddii wax walba waa burburaya, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha kulli shaqada waa joojinayaanoo waaba daadanayaan. Wasakhara Allah wuu leyliyey ashamsa qoraxdii, walqamara iyo dayaxi, mid walba meesha uu marayo ayaa Ilaahay ku leyliyey. Xagga iyo xagga midna uguma leexan karo, kasoo dhici mayo, korna aadi mayo, hawadaasaa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Dayaxa ayaa xidigaha inuu ku sokeeya oo iyada la yiri haddii dhulka uu kusoo dhici lahaa waxba ma hareen, hawadaasaa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Tiirar aynaan arkayn ama tiir la-aan ayaaba Ilaahay ku hayaa halkaas subxaanahu wa tacaala. Waxa la yidhaahda macnaha cufjidad baan jirin iyo wax hoos usoo riixayaa ma jiraan iyo waxaasi macno ma leh, awood Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen kullun yajri liajalin musaman, waxaa loo jeedaa mid waliba wareegiisa inta uu ku dhammaysto, oo qoraxduna haddee sanad bay ku dhammaysataa, 365 iyo rubuc ayay ku dhammaysataa. Dayaxuna 28 habeen ayuu wareegiisa ku dhammaystaa oo hal mar dhulka uu kusoo wareega. Daalikum kiinaas sidaa wuxuu maamulaya Allahu Allah weeye, rabbukum rabbigiin ah. Waa kan sidaa waxu maamulaya, waa macbuudkiina, haddana rabbigiina aho isagu idin abuurayey, isagu idin maamulaya, isagu idin leh. Lahu Allah waxaa u sugnaaday almulku, boqortinimada ayaa Ilaahay u sugnaatay adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay baa boqor ka ah, ee Allahaas keliya caabuda weeye, sidaa wuxuu maamulaya. Waaladiina kuwa tadcuuna ee aada caabudaysaan gaaloy, min duunihi Allah ka sokow kuwa aada caabudaysaan oo aada baryaysaan, maa yamlikuuna ma hantaan oo adduunkan kuma leh min qidmiir, xuub laftimreed ma lah. Qidmiirku waxa weeye laftimreedda markii laga cuno timirta oo faraha sidaa lagu yidhaahdo, xuub yar oo cad baa ka sarreeya, xuubkaas ayaa qidmiir la yidhaahda. Saddex xuub oo laftimreedku ay leedahay, mid waliba qur-aanka waa lagu sheegay iyadoo yaraan loo jeedo. Fatiil waa lagu sheegayo, walaa yudlamuuna fatiila, waa meesha ay ka jeexan tahay, maxaanku yidhaahdaay laftimreedku, xuubka yarka ah oo liidka ah oo ku jira fatiil baa la yidhaahda. Naqiirna waa lagu sheegayo, laftimireedka meesha irbadda madax afkeeda uu geli karaho dhabarkeeda ah, oo marka la beero geedku uu kasoo baxo ay kasoo dilaacdo, halkaasna xuub gibina ku jiro irbadda afkeeda la eg, isagana naqiir baa la yidhaha. Kana waa qidmiiro, waa xuubka yarka ah oo timirta laftimireedka ku wareegsan. Kuwa Ilaahay ka sokow aada caabudaysaan gaalay, waxaa la yidhi adduunkan xataa xuub laftimireed kuma laha, waana run, waxay leeyihiin maleh. Adduunkan wax kastoo jira Ilaahay baa iska leh subxaanahu watacala, isagaana maamulay. Allaha keliya ayaa mudan cibaadoo dhan. Marka In tadcuuhum, haddaad u yeerataan oo aad baridaan Ilaahay ka sugo kuwaad caabudaysaan, laa yasmacuu, maqli mayaan, ducaa'akum, yeeritaankaad u yeeraysaan. Haddaad maantoo dhan leedihiin yaa fulaan ii gargaar, wax ii qabo, xagga ka bood, idin maqli mayaan baa Ilaahay. Maxaa yeelay waa jamaadaad aan noolayn ama waa dad waa hore dhintay oo waxba maqli maayaan. Walow samicuu, xataa haddii ay idin maqlaan, calaa sabiili alfadli waaltaqdiir, haddiiba ay dhacdo inay idin maqlaan, maba idin maqli karaan, ma stajaabuu, idin ajiibi mayaan, lakum, idinma jawaabi karaano, waxba idiin tari mayaan, xataa haddiiba ay idin maqlaan. Laakiin marka horeaba la sheegay waxba maqli maayo. Walow samicuu, haddiiba ay dhacdo inay warkiina maqlaan iyo baryadiinna iyo gargaar dalabkiina, ma stajaabuu, ajiibi mayaan, lakum, idinka idin ajiibi mayaano, waxba idiin tari mayaan. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda markii qiyaamo la tagana, yakfuruuna, wayba ku kufrinayaan, bishirkikum, shirkigiinni, wadaajintiina aad Ilaahay wax la wadaajin jidheen wayba idinku inkirayaan, beentiin weeye bay odhanayaan. Maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga nama aydaan caabudi jirin. Intaa weliba uga harimayaane, lid bayba ku noqonayaano waa ku doodayaan inay wax u taraan iska daaye. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana marka la gaaro, yakfuruuna, way ka abaalka dhacayaana, way idinku inkirayaan, bishirkikum, gaalnimadiin. Walaa yunabi'uka, Allah wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow kuu warrami maayo, mithlu khabiirin, xog ogaal Ilaahay la mid ah. Sida Ilaahay wax u og yahay cid wax u ogoo kuu warramaysaa ma jidho. Ilaahay baa khabiira, wax kasta og. Walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo, cidda waxaa kaaga warramaysa Allah weeye, kuuna warrami maayo, mithlu khabiirin, mid wax og mid la mid ah. Macnaha sida Ilaahay wax u og yahay cid wax u ogoo kuu warrami kardhaa ma jidho. Yaa ayuhannaasu, wardadow, antum idinku alfuqaraa'u, kuwa baahan baa tihiin, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u baahan. Mar walba dadow Ilaahay baad u baahan tihiin. Bini aadamku laxda hal ilmilicsi Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa kama maarmi karo. Waa kaasoo dhulkii Ilaahay inoo abuuray, hawadii iyo oksijiinkii, iftiinkii, biyihii, cuntadii, jirkeenna siduu Ilaahay u abuuray, sida loo kala wado, laxda hal ilmilicsi qofku Ilaahay kama maarmi karo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhannaas, wardadow, antum idinku alfuqaraa'u, kuwa u baahan ayaa tihiin oo faqiira u ah, ila Allah, Allah xaggiisa. Wallaahu, Allahna, huwa Allah waa damiiru lfasli, alghaniyu, Allaha deeqtoon weeye, isagu haniga ah oo makhluuqaadkiisa aan waxba uga baahnay. Maxaa yeele haddii isagaaba abuurtay oo iyagoo aan jirin ayaa Ilaahay weligii jiray subxaanahu wa tacaala, waxba ugama baahna. Marka ciddii Ilaahay abuurtay inuu iyaga u baahdo maba dhici ka dhab. Alxamiidu, Allah la mahadiyo oo mar walba ammaan iyo mahadin Allaha mudan weeye subxaanahu wa tacaala. In yasha, hadduu dooni lahaa Allah, yudhibkum, dadow wuu idin baabi'in lahaa kulligii, adduunkan waa idinka kaxayn lahaa. Waya'ti, wuxuuna la imaan lahaa, bikhalqin, makhluuq, jadiidin, oo cusub oo aan idinka ahay. Hadduu Ilaahay uu doono macaasidiinna iyo dembigiina intuu idiin qabto ayuu dhulkan idinka baabi'in lahaa, makhluuq kale oo cusub oo idinkoo kale aan ahayn ayaana Ilaahay la imaan lahaa. Wamaa daalika, arrintaas in la idin bedelo oo dad kale inta idinka laydin baabi'iyo makhluuq kale laydinku bedelana, calallaahi, Allah korkiisa ma aha, bicasiiz, mid ku adag ma aha. Ilaahay waa u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala oo waa u fududahay. Marka waa digniin weeye, war is ilaaliya. Hadduu doono Ilaahay kulligiin waa idin baabi'in lahaa, ummad kale ayaan dhulka Ilaahay ku abuuri lahaa. Arrintaasna Ilaahay waa u sahlan tahaye, dadow Ilaahay ka cabsadoo taxadara. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun nafsun waasiratun, waa sifo mawsuufkeedii meesha uu laga xadfay uu kugu qadaran yahay, waa iska garanaysa. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun nafsun waasiratun, naf dambowday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, mid kale dembigeeda ma qaado. Gacan weliba waxay goysay leedahay, lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat. Wain tadcu, hadday u yeerato, Muthqalatun mid la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, ilaa ximlihaa, ilaa xamli ximlihaa, culayskeeda iyo dembigeeda in laga qaado hadday cid kale ugu yeerato maalinta qiyaamo oo ay tidhaahdo war hebelow, way xigtaan ahayne, war kaale culayska qayb iga qaad, laa yuxmal laga qaadi maayo minhu kaa xaggiisa cid u yeertay shay-un waxbana laga qaadi maayo, haba yaraate. Aabbihii baan wiilkiisa ka qaaday, wiilkii baan aabbihiisa ka qaaday, waalid iyo caruur baan kala qaadayn waxba. Likulli imri'in minhu yowmaidin sha'nun yuqniih, nin walba tiisaa cuslaysay oo ka badatay. Wain tadcu hadday u yeerato muthqalatun mid la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey, ilaa ximlihaa, ilaa xamli ximlihaa, culayskeeda in laga qaado cid kale hadday ugu yeerato, laa yuxmal laga xambaari maayo minhu xaggiisa shayan waxbana laga xambaari maayo. Walow kaana haba ahaado ay almadcuwu midka loo yeeranayo daa qurbaa xigtanimo midu saaxiiba ha ahaado. Aabbihii hadduu wiilkiisa u yeerto ama hooyadii hadday gabadheeda u yeerato iyo wiilkeeda, waxba laga qaadi maayo. Kan loo yeeranaya haba ahaado qofka u yeeranaya mid xigta u ah. Innamaa tundiru, Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, waxaad u digaysa oo digniintaadu ay anfacaysa. Warkaa waxaa laynu ku sheegayaa cidna ha isku hadlayn, camalkaaga iyo caqiidadaada kaliya isku hadlay. Aabbahay baa geel leh, waxaa dhaantay Soomaalidu yidhaahdaan anigaa dameer leh. Camalkaaga ayaa wax walba ku mudana, cid walba kaa xiga, cid kale camalkeeda waxba ha isku hadlay. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa rasuulka Ilaahay oo digitaankaadu uu anfacayaa macnaha aladiina kuwa yakhshawna ka cabsanaya rabbahum rabbigood ka cabsanaya bilghaybi maqnaansho xaalay kaga sugan yihiin, iyagoo aan rabbigood arkayn ama cadaabkiisa aan arkayn ama keligood markay yihiin cid la joogta aan la arag ayay Ilaahay ka cabsanayaan. Kuwaas weeye kuwa digniintu ay anfacaysa. Wa aqaamuu kuwaasoo toosiyey alsalaata salaadii toosiyo si fiican u tukaday. Waman tazakaa qofkii dahira naftiisa shirki iyo macaasi ka dahira, fa innamaa yatazakaa wuxuu naftiisa u dahirayaa uun, macnaha dahiraantaas dahiristaas faa'iidada ka timaada linafsih naftiisa unbay u sugnaatay. Waa tii hadda aynu soo maraynay oo kale, qof waliba isagu wixii uu kasbado ayuu leeyahay. Waa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waman tazakaa qofkii dahirnaada oo naftiisa xumaan ka dahira iyo shirki, fa innamaa yatazakaa wuxuu u dahirayaa naftiisa, dahiraanta macnaha uu la yimid linafsi naftiisa uunbaa iska leh. Wa ilallaahi allah xaggiisa uunbaana almasiiru aayuhu u ahaaday. Adduun meel kastoo la maro Ilaahay hortiisa uunbaa la isugu tegayaa. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.